Waa horta waa jahliga oo bulshadeena qof dadka wax laaya oo dad aan iimaan lahayn, aqoonna lahayn wey way badan yihiin xooggoodu.
La xirxiro waa run, ha la xirxiro ninka nabadda diidan, ninka diidan qisaasta, ninka mooryaanka dabada marsanaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Magaalada ee Gaalkacyo xalay waxaa ka qabsoomay shir aad u ballaarana oo markaasi looga arrinsanayay dilalkii isdaba joogay ama dilalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee ku saabsanaa ama la xiriiray dilalka aanooyinka qabiilka ee markaasi ka dhacay muddooyinkii dambe magaalada Gaalkacyo. Shirkaasi waxaa isugu yimid waxgaradka bulshada, dhalinyarada, haweenka iyo weliba qeybaha kala gedisan ee markaasi bulshada. Dhanka kale, shirkaas waxaa kasoo qeybgalay haldoorka bulshada, waxaana looga hadlayay shirkaasi dilalkii maalmihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee la xiriiray dilal ku saabsan isqabsiga aanooyinka qabiilka ee markaasi ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Waxaan rabaa saaxiib inaan halka idinkula wadaago muuqaalo ku saabsan arrimahaasi, weliba ee xafladii ama kulankii xalay ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay, halkaas oo markaasi runtii si aata loogu cambaariyey arrimihii muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Culimaaudiinka iyo weliba dadka waxgaradka ahna runtii ay si aata ay uga hadleen, ayna markaasi toosh ay ku daareen halka ay dhibaatadu ay ka socoto. Ila daawada saaxiibayaal iyo weliba waxyaalihii dadka culimada ah, waxgaradka bulshada ee magaalada Gaalkacyo ay soo jeediyeen in markaasi kaga hadleen shirkii xalay ee la xiriiray dilalkii aanooyinka qabiilka ee magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Ila arka.
La xirxiro waa run, ha la xirxiro ninka nabadda diidan, ninka diidan qisaasta, ninka mooryaanka dabada marsanaya, ha la soo qabto oo ha la xiro. Hadday run naga tahay weeye, haddii kale gobolka waa laga qaxaya waana laga. Qof walba oo caqli damiir leh waa arrin oo aad iyo aad uga xun yahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo reer Mudugow, dad meel loo wato oo halaagsamaya ayaa tihiin, dad dabar go'aya ayaa tihiin. Haddii aad doonaysaan in isbeddel la taaban karo uu idinka yimaado oo ay dhab idinka tahay, wax waa isbeddelayaan. Laakiin intiina caawa isfiiriya, sanadka dambe waxaan u malaynayaa rag badan oo meeshaan caawa fadhiya ama inay carareen ama inay dhinteen ama waxa weeye si kale inay xaaladda u jirta, laakiin aysan dhici karin inteena sanad dambe haddaan shir la isugu yimaado in intaana isugu nimaano, ma dhici karto. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qowm Ilaahay ma bedelo ilaa ayagu ay isbeddelka la yimaadaan. War isbeddel aan la nimaano, sidaan si lagu noolaan karo ma ahane. Xalka su-aasha mawduuca meesha yaalla waxa weeye, maxaa xal noqon kara aanadan? Waa wax caddaan ah, sida qorraxdaa u caddahay u cadda. Waa haddaan doonayno xalku waxa weeye, war ninkaas gacan ku-dhiglaha ha la dilo. Ninkaa gacan ku-dhiglaha waxa haysta qabaa'ilkiibaa haysta, qabiilkiibaa haysta, nabadoonnadiibaa dhabarka marsanaya, ayagaa u doodaya. Nin walba waxay u leeyihin, waryaa maxaa kaa galay? Hadduu aad tidhaahdi maanta wiilkii lagaa dilay, aad tidhaahdi war waxa weye ninka anugu waa qisaasanaya, wuxuu ku leeyahay war lacagta qaado. Haddaad tidhahdi anugu lacag ma rabo, berri buu nin kala dilaya, ummad kaluu dhibaateynaya. Wuxuu ku leeyahay oo hadduu 10 dilo, 20 dilo, maxaa kaa galay adiga? Ummad marka sidaa u xisaabtamaysa, caqliyadeeda saa u fakaraysa, maxal iyo nolol iyo waxay ka fakeri karaan waxa weeyaan ii sheeg, horumar bay ka fakeri karaan. War ninka gacan ku dhiiglaha ah ha la dilo. Dowladda oo guddoomiyaha gobolku naga fadhiyo, waxa aan ku leeyahay meesha ama waa laga tagaa ama waxbaa laga qabtaa. Inta hadda gobolka guddoomiyaha uu ka ahaa, inta shil dhacday cadadan walaa xisaaban. Ciidan diyaarso, ninka gacan ku-dhiglaha soo qabo, tiirka ha la geeya, halana dilo. Nimanka nabadoonnada ah oo odayaasha isimada ah, waxaan qabaa indaan iskugu yeerno hadday arrintu dhab naga tahay oo nin walba nabadoonkiisa halkaa keeno, in la yidhaahdo ninkii nin dila saxiixa in la dilo, guddoomiyaha gobolkana loo dhiibo, madaxweynaha iyo wasiiraduna yimaadaan, la saxiixo, ninkii nin dila ha la dilo. Ninkii ka hadlana dad baa dhibsanaya. Odayaashu waa fitanta gobolka ka jirta, maxaa looga leexleexanaya? Dhibka gobolka ka jira waa odayaasha.
Waxaan u malaynayaa nin baa sheegay, Sheekh Cabdixakiim buu ahaa, hal arrin ay ku guulaysteen inta shil dhacayay oo shilalkaa dhacaya mid mid haddii loo tiri intay ku guulaysteen waa yarta, aad bay u yartaa. Arrimaha qisaastan ka hadlaya laguma guulaysan. Reer la soo qabtay, gacan ku dhiigle la qabtay ma jiro, gacan ku dhiigle tiirka la taagay ma jiro. Kuwaa hadda xirxiran oo dadkii dhahayay war qisaas baan rabnaa la hortaagan yaa laleeyaha maya, waxa weeye magta qaado. War sidaan laguma noolaan karo, ama gobolka aan iskaga tagno. Anugu macallin baan ahay oo maamulaan ahayo, dhowr kun arday ku dhowaad baan maamulo u ah, waana ka socdaa hadda meesha sidaana. Reerkaygu hadda waxaan u malaynayaa gacani lama jirto, Ilaahay iguma keeneen, laakiin adinkoo dhan reero badan baa maanta meeshaan ka maqmaqan. Reerba maalin buu cararayaa oo magaalada ka baxayaa. War ilmaadyaal, sidaan laguma noolaan karo, aan ka kacno fadhiga, oo guddoomiyaha gobolku fadhiga ha ka kaco, oo nabadoonnada ha la soo xiro, ha la xirxiro. Waa run, ha la xirxiro ninka nabadda diidan, ninka diidan qisaasta, ninka mooryaanka dabada marsanaya, ha la soo qabto oo ha la xiro. Hadday run naga tahay weeye. Haddii kale gobolka waa laga qaxaya, waana laga tegayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Waxay maraysaa qofkan arday hadduu yahay, hadduu gabar yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu maamo yahay, hadduu darawal yahay, hadduu fuundi yahay, mar hadduuba reerka yahay ha la dilay maraysaa. Arrintaa marka walaalayaal qaracanka ah ee noocaasa ee gobolka Mudug ku soo badatay, haddana kaaga darankee magaalooyinka waaweyn ee Puntland magaalo nala qabtaa ma jirto. Way dhici jirtay qof in la dilo, markii la dilana aanadan foosha xun way jiri jirtay, laakiin waxay u badnayd in qof mas-uula ama la garanayo ama qof weyn ayay inta badan bay dhici jirtay in aanada lagu fuliyo, iyadoo taas qaracankaasi uu noo daaraa oo laleeyahay qof ganacsadaa ama qof siyaasi ah ama qof maaragtay muxuu ahaye haddii la koraya dhaqan ah ayaa laga yaabaa in aana loo dilo. Saasay waagii hore ahaan jirtay, haddana qof weyn ah taasoo dhibaato nagu haysay ayaa hadda waxaa aanadii isku beddeshay arrintaa kasii foolxun, oo maxay noqotay? Qofkaani ma yahay reerkii aan raadinaynay. Arrintaas waxaa ka dhalatay dad badan oo dhallinyaro ah oo ubax ah oo haddii ay noolaan lahaayeen tusaale ahaan wax badan badan dalka iyo dadka iyo diinta u faa'iideyn lahaa. Haddaan dib cajaladda u celiyo sanadadii ugu dambeysay, imise qof oo dhallinyaraa baa la dilay? Bal xasuustaas waxaan rabaa inaan wax yar dadka dhiigooda uu kaco. Arrintaas saana u caadaysanoo si caadi aysa u noqon, aysa u noqon haddii ilaahay ku horan yahay muxuu ahayey qof qof feere camal aysa u noqon. Waad garanaysaan hadda ka hor niman dhallinyaraa ayay muxuu ahaaye baa dilalkooda isu xogsaday. Nin dhallinyaraha Sakariye baa la dilay, nin kaleo Burhaan lee la dilay, Sakariye kalea la dilay. Way socotay, way socotay, Ciid Cali Ciid baa la dilay, yarka oo dhallinyaraha oo shirkadaha ka shaqeeya mid baa la dilay, hadda ugu dambe Siciid Gooraa la dilay. Saasay ku socotaa, kulli 30 ma ay gaarin dhammaantood. Ilaahay ku dhaashay, ka warrama. Waa wax qaracana oo la yaab leh. Waxay maraysaa qofkan arday hadduu yahay, hadduu gabar yahay, hadduu ilmo yar yahay, hadduu maamo yahay, hadduu darawal yahay, hadduu fuundi yahay, mar hadduuba reerka yahay ha la dilay maraysaa. Arrintaa marka walaalayaal qaracanka ah ee noocaasa ee gobolka Mudug ku soo badatay, haddana kaaga darankee magaalooyinka waaweyn ee Puntland magaalo nala qabtaa ma jirto. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland yaa xataa degmooyinka magaalo annaga nala qabta barnaamijka noocaana oo dadka la iska xasuuqayo oo qofka loo diliyo reerkan buu muxuu uga dhashay loo dilayo, oo haddana aan la kala soocayn oo qofku meesha ku soo gaaro uu dilayo. Arrinta noocaasa annagay ayay nagu badan tahay. Ilaahay markaa inaan u toobadkeenno oo waxaan aanu dowlad iyo ganacsato iyo shacab inta wax ka qabtaan. Anigu ra'yigan ka soo horjeeda waxaa ka mid ah dowladda keliya in lagu eedeeyo wax ka qabadka arrintan. Wax ka qabadka arrintan kow waxaa ka mid ah dadku inay u wada dhan yihiin, odayaashu ay kow ka yihiin, aqoon-yahanku uu laba ka yahay, ganacsatada iyo culammada. Dhammaan barnaamijka haddii daacad laga noqdo, dowladduna dadkaasi ka mid tahay. Walow ay tahay amnigu haddii inuu yahay xoogga koowaad ee dowladdu amniga inay sugto ku dadaasha ay tahay, laakiin waxyaalo badan waxaa laga qaban layahay waa dadka odayaasha ah. Waxaad ku dareemaysaa in ay odayaasha iyo maaragtay qabiilka laftiisa uu yahay wax kadeeda oo dhib badan yahay. Waxaad ku dareemaysaa Kiisaskii ugu dambeeyey 4-tii sano ugu dambeysay dhacayay oo barnaamijka isku dhacyada qabaa'ilka ah, hal kiis lama xallin, kulli waa taagan yihiin tabtoodii. Waa hal kiis oo lagu kala dareeray ma jiro. Bal iskabada ayadoo la isku taagan yahay oo shirarku socdaan oo la iska daba wareegayo oo xaaladdu ila meeraysa ay tahay ayay sii soconaysaa, dadkii lasii laynaya. Yaa marka waxaase wax looga qaban karaa? Marka qofku qofkiisii hadduu gadaal marsanayo ama uu fakanayo ama intuu meelaha beenbeen soo maro uu leey waa waaye, uu leeyahay waa waaye, la soo taagan yahay. Hadda inta waa waaye ay arrintu taagan tahay, xariifkii kale waa waaye ma sugayo. Qof muslim oo miskiin oo waxaan aan dan ka lahayn islahayn ba adaaba lagu dilayaa baa la dilaya. Markaasay sii furmaysaa. Waxyaalaha aan la isku xin waxaa ka mid ah, waxaa la odhanayaa ree hebel ba wax dilay, ree hebel waxba ma dilin, nin mooryaana oo qori wataa wax dilay. Ninka mooryaanka markuu qof dilo oo u dilo qof awal la dilay uu daraaddii u dilo, aan ahaan u dilo, midkaa uu dilay jifi ahaan way sii kala gurmaysaa. Qofkii qofka ka dhashay la dilay baa xanuun ku taabanaya, asagoo inuu wax diluu falankeeda qabanaya. Dad baa waxay u qabaan ree hebel baa wax laga dilay, markaasay maadaama ree hebel wax laga dilay aanay sameeyeen kuwii kale, macnaha aanay reerkii sameeyeen, bes ha la isku tuuro. Wax isku tuur lagaa yeelayaa ma jirto. Qofka ina hebel ina hebel baa la dhahaa, dad buu ka dhashay, kuwuu ka dhashay meel buu ugu aadanaa, booskii waa bannaanaaday, way xanaaqsan yihiin, xayraankooda mooryaankooda leeyihiin, qorigooda wataa, aday kuu taallaa, waa la isku tuuraa, asagona mid kaluu dilayaa, saasay ku soconaysaa. Marka barnaamijka nooca haddaan si dhaba wax looga qaban, khiyaali iyo cayaar cayaar baa lagu jiraa. Hadda waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in laga hadlo in horumar, macnaha horumarka gobolka in laga hadlo. War haddaa laami dhisatay oo laami laguu dhiso oo aeroboor laguu dhiso oo waxa weeye biyaha lagaa guro oo magaala dhala lagaaga dhigo oo adigii rabay inaad dhulka ku istiraxdo ku baashaashid lagu dilo, maxaa ku yaalla? Amni baa hadduu jira, maxaa horumar samaysaa? Anigu waxaan qabaa barnaamijka in loo soo wada jeesto, runna la isku sheego oo xanta iyo edabdarrada iyo xumaanta iyo iska daba wareegga iyo qabyaaladii quranka dhammaan culummo iyo caamaba inta ka baxnay aqoon-yahan inteennuba inaanu arrintaa u soo jeesano. Dad daacada oo isku ra'yiya oo meel wax u wada wada baa dowladdu wax u qaban kartaa. Waxaan fariin u dirayaa, awalna u diray, in ay dowladdu inay
Waa horta waa jahliga oo bulshadeena qof dadka wax laaya oo dad aan iimaan lahayn aqoonna lahayn wey way badan yihiin xooggoodu. Tan labaad waxa weeye waa tal cadaalad la'aanta weeye. Ugu horeysa culimada iyo dhalinyarada, hogaanka dhaqanka, dhalinyarada qeybaha kala duwan, maanta waxaan ku salaamay gabdhaha salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay caawa inaan isugu nimaano kulankan aadkii aadka muhiimka u ah oo sidii Mustafa sheegayba ay dhalinyarada gobolka iyo degmada soo qaban qaabiyeen, looguna talagalay in looga niqaasho arrintan xasaasiga ah ee inagu soo noqnoqotay ee ah isdilka iyo aanada qabiilka xarga goostay ee ka gudbay xuduuddii dhaqanka iyo tii bini aadanka iyo tii dadka muslimiinta ah dhammaantood ka gudbay, bulshooyinkii caalamka iyo dadkii Soomaaliyeed ay nagula yaaban yihiin xaalka iyagu meeshu marahay. Marka waxaan isleeyahay caawa waa munaasib inaan wax iska weydiino: maxaa inaga khaldan? Xaalka iyagu sidee yahay? Maxaan qaban karaa? Maxaa sababay arrintan? Marka anigu waa koobkoobayaa maadaama dadku badan yihiin. Waxa weye barnaamijkan uu bilow yahay, waan iba furayaa anu keliya oo maarata waan taataabanayaa. Waxaan isleeyahay horta marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo dadkii ehelada ahaa, qaraabada ahaa oo dhowaan maaragtay dhibaatadii u dambeysay ay haleeshay oo runtii aadkii aadka u foolxumaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa horta eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxeen dhammaantood. Ilaahay subxaana qaadir ah bedel khayr qaba ha siiyo, iimaankooda iyo qalbigoodana ha u qaboojiyo. Intaas waa tacsidii weeye. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan aniga aan dhowr qodob taabto. Horta ummaduhu waa isdilaan ilaa iyo Xaawiye Aadan laga soo bilaabo. Haabiil iyo Qaabiil baa u horreeyey wax isdila, oo waxa weye waa fitra bini aadanka ku abuuran inay isdilaan oo ay wax isku qabsadaan, isqoonsadaan. Laakiin waxa weeye waxaa la fiirshaa sidee baa wax looga qabtaa, sidee baa arrintaas loola falgalaa, bulshada inteeda nool intii dhibaato kala gaadho maaha inta kale sidee bay uga falcelisaa, arrimahaasaa la isweydiiyaa. Marka waxa annaga aan dareemayno waxa weeye wax siyaado ah oo khalad ah oo dhibaato ah oo ka dhex jira bulshadeenna oo ah Inaan haba yaraatee la iska xil saarin mas-uuliyaddii badqabkii iyo caafimaadkii bulshada. Ummaddii oo dhan waxay la nooshahay traumatic weeye kulligeed, mid wax laga dilay, mid wax dilay, mid kala kana ku wata. Marka arrinta caafimaadka iyo dhibaatada leedahay, kolley statera jooga caawa waxay la arrimaha traumada iyo ka hadli jiray. Aniga weligii waa aaminsanaa dadkan qofku markuu wax dilaya inuusan caafimaad qabin. Diinta waxay sheegtay qofka iimaanka laga qaadaa, laakiin waxa weeyaan waa qofka hadduu iimaanku ka maqan yahay, xiskuna waa ka maqan yahay, caqliguna waa ka maqan yahay. Waxay u baahan tahay marka dhinacyo badan in laga istaago. Anigu waxaan is leeyahay maxaa sababa markii la yidhaahdo, dhowr qodob baan kusoo gaabinaya. Qodob koowaad waxa weeye waa horta waa jahliga oo bulshadeena qof dadka wax laaya oo dad aan iimaan lahayn, aqoonna lahayn weeye, way badan yihiin xooggoodu. Tan labaad waxa weeye waa tal cadaalad la-aanta weeye. Qodobkaas hadda ninka iga horreeya taabtay baan u malaynayaa. Kiisaskan oo dhan waxay salka ku hayaan nidaamkan cadaaladda wax ka khaldan yihiin. Ciddii doonta ha ka shaqeyso, ama niman geed fadhiistay oo wax isiriira ha noqoto, ama maxkamad haddii la rabo la keenay hawsha noqotay oo dhexda inta wax laga farsameeyey kiiskii la qaalmaroojiyey. Kalsooni darro dhanka cadaaladda ka jidha oo soo jiitantay muddo dheer jidhay ayaa jirta. Tan saddexaad waxaa weeye daciifnimada laamaha fulinta dowladda. Dowladda waxa weeyaan inta badan waxay ka gaabsataa markii arrimaha yimaadaan qabaa'ilka ay isdilaan inay awooddeeda dowliga adeegsato ama ay soo qabato dadkii si xoog leh. Mararka qaarkood way soo qabataa, laakiin ayadoo qabiilkii odayaasha maraysa, halkii ay laamaha iyo dowladda iyo sharciga adeegsan lahaayeen oo xooggoodii baawarkooda isugu geyn lahaayeen, marar badan waxaa dhacda in qofkii uu qabiil shaka maro loona geli waayo. Taasna waa daciifnimo xagga laamaha fulinta dowladda ah iyo amniga ah. Arrinta afraad waxa weeye waa jiritaanka dhaqanka waxa weeye aan laga bogsan oo ah dhaqanka argoosiga annaga aan Soomaali ahaan aanan leenahay weeye. Soomaalidu dad argoosiga iyo waxaas aaminsan weeye. Qofku hadduusan argoosan, waxay dhihi jireen nin aan argoosan uurkooyihiisa ku jira. Maamaadaas marka iskama imaana, waa dad maaragtay runtii aaminsan in maaragtay wax la iska dhiciyo. Taasina waxay keenaysaa dhaqankaas in la bedelo oo bulshadeena laga wacyigeliyo oo ah in la sabro oo la iska daayo ama maaragtay la iska cafiyo, maaragtay inay ka khayr badan tahay kana fiican tahay arrinta argoosiga. Qodobkii ugu dambeeya waxa weeye musuq galay odayaashii iyo dhaqankii hawshaan ku jiri jiray, oo annaga dowladnimadeena waa burburtay. Haddii dowladnimadeena burburtayna odayaasha dhaqanka iyo weligeena soo jireen baan u lahayn howlaha noo geli jiray. Waagii hore dee cadaaladda odayaasha iyo waxqabashadu waa fiicnayd, laakiin hadda wixii waa xariga goosatay, meel ay u socoto iyo meel ka socotaan la garan mahayo. Qof walbana wuxuu tirsanaya cadaalad darro. Marka hogaankii dhaqankana waxbaa ka khaldamay. Waxaa loo baahan yahay in arrintaasna la bushgareeyo, annaga mujtamac ahaan aanu maar samayno. Ugu dambeyn xalkii anigu waxaan kusoo koobahaya waxa weeye inaynu bulshadeena aan u samayno dib u heshiisiin dhab ah oo aan ka xalino maaragtay waxyaalaha jira, in dadkii la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo maaragtay bulshada maaragtay waxyaalaha dhibaatada ku haya oo iskilka iyo qaabdarrada ah, in bulshada loo qoro xeerar iyo maaragtay waxyaala ay ku heshiiyaan oo ay go-aan rasmiga kaga gaaraan arrintan, iyo sidoo kale inay dabaqaan shareecada islaamka. Dadka hadda gobollo badan annaga nala mid ah baa dhibaatadan soo daashatay, way kasoo gudbeen runtii, qisaas bay gudbeen, xeer bay ku dhigteen, diinta islaamkay waafajiyeen, meel bay ka fuusha arrintaas, waana ka nasteen. Annaguna waa gaari karaa taas, laakiin weli waxaa nugu jira dad raba inaan isdillo, hawshaasna ay socoto hawshaas. Marka anigu waxaan qabaa baaritaan horta in la sameeyo, research in la sameeyo, aan la analyse gareeyo hawshan, oo horta si gun hoose in loo baaro oo aynu ogaano war waxa kan xaggee dhibaatada inaga haysataa. Qof hadda gaar u raba ma jiree, xaggee inaga haysataa? Marka arrintaas markii ay noo soo baxaa daraasadaas noo soo dhammaystirantana, xalkii meesha nala galo aynu wajahano haddii Ilaahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan idhaahdo bulshadeenna waxa ugu badanoo dadka dila ama isdila waa dhalinyaro. Waxa la adeegsada gacmahooda waa dhalinyaro, laakiin sababta ayaa keliya ma noqonayso, waa lagu wada jiraa, dad badan baa ku jira dhalinyarada. Waxa weeye gacmahooda waa la adeegsadaa, waa victim bay u yihiin, ayagaa dhiban, ayagana waxay dilaan waana la dilaa. Marka waxaan rabaa in dhalinyaradii wacyigelinteedii iyo annagu intaan aan ka shaqeyno, haddii Ilahay ka dhalinyar ahaan aynu arrintaas aynu u istaagno. Doorkaygana waa qaadanayna, haddana waa ku jiraa.
Waxaan codsanaynaa dhaqanka iyo culummada inay hawshaas, haddii Ilaahay idmo, wax laga qabto oona loo istaago, la barashar gareeyo bulshada iyo dowladda labadaba si arrintan meel loo gaarsiiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wixii mas-uuliyad ah ee bulshada u qaaday inay fuliso, oo ah shuruucda, in maxkamadaha iyo garsoorka cadaaladda la xoojiyo. Maxkamadaha waa meesha ugu muhiimsan oo ma aragtay hawshan ay ku dhammaanayso weeye. Dadkan waxay tirsanayaan waa cadaalad darro.
Colaaddu waxay keenaysaa qofku inuu macnaha xataa geeduhu ay dad u noqdaan. Dee magaaladan aan wax laga qaban oo sida hadda bulshada loo abaabulayo aan wax looga qabanna, waxba hagaagi mayaan. Gobolkaanu waa baaxad weyn yahay, colaaddiisuna way soo laalaabataa. Waa in dowladda Puntland waa in ay ka qayb qaadataa arrinkan oo uga qayb qaadataa amnigan si ay wax uga qaban lahayd. Gobolkan amni uu u baahan yahay. Dekedaa la samaysanayaa, jidad baa la samaynayaa, mashruucyaa la soo wadaa, nabadna ma jirto, wax suuroobaya ma aha. Intaan waxaad moodaa dhallinyaradu inay soo baraarugeen oo shaqo toosa ay wadaan oo ay u danqanayaan gobolka iyo howlaha ka jira. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Arrimahan laga hadlay oo amniga ku saabsan waa arrimo dadka reer Gaalkacyood oo dhan taabanaya oo bulshada o dhan qof walba gurigiisa ugu tagtay, mantuule maan magaalo. Arrintaasu waxay keentay in magaaladu ay waxa weye khalkhalkeedu bato, in dhibaatadeedu badato, in waxa weye lagu kala cararo inta badan. Haddii magaaladan aan wax laga qaban oo sida hadda bulshada loo abaabulayo aan wax looga qabanna, waxba hagaagi mayaan. Waxaan ku biirinayaa marka, insha Allah, haddii Alla idmo, magaaladan waxay u baahan tahay shir guud oo laisugu yimaado oo beelahoo dhan ay waxa weeye iyo horjoogayaashooduba ay waxa weeye ka mid noqdaan. Oday meel laga soo kaxeeyey oo laftigiisa aan xaaladdaba ka warqabin, haddii la yidhaha halkaan iska saxiix, beeshiisana uusan waxba u geyn karin, waxna ka soo qaadi karin, horta waa dhibaato wey. Waxyaalaha keenaya ee maxaan qaadan shareecada islaamkaan qaadanay. Hadda shareecada islaamka hadduu qaatay, hadday bahasha gadaal u degaan degin oo waxa weye qabiilkii iyo jafadii hoos u gelin oo dadkii raalli aysan ka wada ahayn, wixii ma hagaagayaan. Taa marka waxaan leenahay shirka guud waxay ka imaanaya, haddii Alla idmo, waa inay noqotaa inay dadku dib isugu laabtaan, beelo beelana loogu fariisto oo guddi looga shaqeeya, haddii Alla idmo, insha Allah. Tan kale waa inay dowladdu door weyn la xoog ka qaadataa arrintan. Sidii shirka shariicada looga hadlay waxay ahayd amniga adkeyntiisu ciidanku xoog weyn waa inuu ku yeeshaa. Waxa weeye dadka waa hubaysan yihiin. Maamulka inta badan la eedeynayay, maamulka hadduusan awood lahayn oo waxa weeye intuu wato reerka u tegay ay ka tigni ka badan yihiin, dee muxuu ka qaban karaa? Waxba kama qaban karo. Marka waxaa la rabaa dowladdu waa inay qayb weyn ka qaadataa. Gobolkaanu waa baaxad weyn yahay, colaaddiisuna way soo laalaabataa. Waa in dowladda Puntland waa in ay ka qayb qaadataa arrinkan oo uga qayb qaadataa amnigan si ay wax uga qaban lahayd, xooggana waa inay saartaa. Taa intaasaan le insha Allah. Waxa weeye amni xumadu waxay keentaa waxyaalo badan. Ninaan saaxiib nahay baa wuxuu iiga sheekeeyey, nin baa waxaa lagu dilay meel tuulaa uusan shuqul ku lahayn, Gaalkacyo isaguna jooga, meesha lagu dilayana waa ciidkaas. Wuxuu sameeyey ninkii saaxiibka ii sheekeeyey, wuxuu igu yidhi: waan ka halkaanaan ka cararo Garow, markaan maraya barxadda Garow anoo maraya oo ka tegey Gaalkacyo baa waxaa dhacday buu yidhi, waxaan arkay nin qori watoo soo ordahaya buu yidhi. Saan waxaan u qabaayo qoladii oo aniga i ceyrsanaysa. Markaasaan wuxuu yidhi cagahan wax ka dayay buu yidhi. 12-kii maalintii oo dhan baan cararhayay buu yidhi, barxaddaad aragtay. Marka waan ku qoslaa. Marka waxa weeye colaaddu waxay keenaysaa qofku inuu macnaha xataa geeduhu ay dad u noqdaan oo waxa weeye dhibaatadaasay keenaysaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waa la shaqaynana haddii Alla idmo, insha Allah. Gobolka waa ka wada shaqaynaynaa. Waxaan leenahay gobolkan amni uu u baahan yahay. Dekedaa la samaysanayaa, jidad baa la samaynayaa, mashruucyaa la soo wadaa, nabadna ma jirto, wax suuroobaya ma aha. Waa in la helaa amni, waa in la helaa. Dadka dibadda joogaa waa inay gobolkan usoo xiisoodaan, waa inay usoo dalxiisaan. Haddii kale dee mashruucaadi wadda waxba ka shaqayn mayaan. Dadka ganacsatada oo xoolaha haysta waa inay amniga gobolka Mudug ka shaqeeyaan, waa inay ka shaqeeyaan. Haddaysan ka shaqaynin wax u hagaagayaa ma jiraan. Ganacsi baysan helaynin, waan dukaankiisa la imaanaynin, wuusan baabuur raranaynin, wax u shaqaynayaa ma jiraan. Marka waxaan leenahay arrinkaasna insha Allah haddii Alla idmo aan laga wada shaqeeyo dhammaantayo. Dadku hadday gacmaha isqabsadaan gobolkooda waa hagaagsan karaan. War gobolkan wuxuu jooga wuxuu ku fadhiyaa.
Shan taraal buu ku dhex yaallaa. Gobolkan wuxuu u baahan yahay amni, aan ka wada shaqayno.